Dejin kari waayey malafkii aan laa baran ilaa cilmi soo waday. Warsangeligii aan damcay inay dagaal igula wadaanna waa waaye. Warsangeligii aan rabay xabad inay ila galaanna waa waaye. Waxa weeye, Ilaahay baa dilaye, eedaas aniga raaci maysa. Nimankaasina waxa weeye sida nuxnuxda aan ku hay, madaxweyne ku-xigeen bay doonayaan. Saddex habeenba gaarigan kan aan labada sano saarnaa xagee kaga boodaa baan islahaa. Gaarigan labada sano aan saarnaa xagee kaga boodaa? Warsangeli oo midaysan bay Dhulbaanta soo istaageen oo suldaankoodii iyo garaadadoodii isimadoodii u dhan yihiin. Haddii aysan jirin Warsangeliga intaa meelaha boorka ka kacaysa qola ku jirta, ilmaa waxaa u qalantaan baan idin siinaynaa, waxa u qalmaan oo madaxweyne ku-xigeen. Inaan ana madaxweyne ku-xigeen Ilaah abuurtay. Markaa maqlay waxay kaga boodaa 2 sanaa saarneeda. War ka dhedee kaga bood, ka dhedee ceel baa xali kaga degay. Laba murmurxaya haddaan ka boodo bahalku iska duwanaya, waa jajabayaa. Ilaahay haddii calfo maamulkiina dhaqaajista, waa idin taageersanahay, Daraawiish baa tihiin, laakiin wallahi nimanka idin imanaya inaan gobolka saameyn ku lahay. Waa nala ka soo xeersaday gobolka, anaa idin sheegay. Gobolkii halkaasaa nala soo qabtay, halkaasu ina cabsaa inta naga soo qabtay. Bo hadda waxaan arkay waxaas awaanka mamalcaamad buu furtay. Wareer awaanka isku midayna aween qur-aanka miyiga ma macalin saasaan fiiriyey, moogtahay, mise awaanka wuxuu dhex fadhiya ciyaal iyo odayaal iyo aanan marka garan waayo. Wareer awaanka qur-aanka ma yaqaano. Ina lilaahi wa inna. War abwaan, lacagtaada xalaasho, Ilaahay wixii Xasan inooga calfay ka cunay. Aniguna iska tegaya hadda, dalxiis baanba iska aaday, adiguna Nairobidaa iskaga noqo. Waxa weye dee inagu riixnay riixnay riixnay, baashi socon weyday. In cabsaana ku qancin kari weyne, Ilaahana dilay. Kii dubayska reer Maxamed ku qancin kari weyne, waxa weeye kii Hersaax ku qancin kari weyne, islaamkii ku qancin kari weyne. Dadaalnay, nin ragaynu nahay, qab baa inugu jiray. Warsegal intaynu soo kaxayno oo isku dhan inaynu waxbay Dhulbaanta u geyno oo 50-50 wax ku qaybsanno baan anigu u socday. Intaa haddaan waayey, afartaa odayaan ku arkay meesha inaan ogaayo Dhulbaantana caqli buu leeyahay. Warsageli aan wada socon, wallaanu 50-50 wax kugu siiray, wallaanu Dhulbaantaan ka aqaanaayo 50-50 waxaa la dhahaa iska ilow. Reerkaaga miyaa wadataa abwaan? Suldaankii guud ma wadataa? Kii dubeyska ma wadataa? Islaamka warraba ma wadataa? Kii Hersaax ma wadataa? Saraakiil ma wadataa? Awood ma wadataa? Ina lilaah wa ina ilaa raji. Arabwaan, lacagtaada xalaasho, diyaad ka raac meesha. Raggu waa jabaayo. Waxa weeye Ilaahay farash khayr qabo kaloo inoo furayaa meel kale baashi. Wiil kuu yimi miyaa aragti? Wiil kuu yimi oo agtaada soo istaagay oo Warsangeli wixii dhaqdhaqdaa inagu weerariyey. Annaga reer hebel yub baynu taar u dirnay shalay, Xingalool baynu u dirnay, Buraan baynu u dirnay. Qof agteena soo istaagay markaynu Ceelbu joogno, 300 oo wiil hareeraheena joogin, miyaa aragtay? Kuwii inaga tegey ee ina yidhi dhahar baanu aadaynaa oo waa idiin goynayna, dhahar ma aadeen. Maya, inaalow gacaliyow, adeerkeen anigu waa raalli geliya, adiguna kole dalkii baa weli joogtaa. Kolba waxa weeye dee anigu caqli baan kugu ogaaya. Oran ka dhada Ceelba baan kaga booday gaariga, meelun kaga bood, meel cusko. Gaarigu 2 sanaa saarna, aad buu u dheereynay. Meel kaga bood, gaarigu waa murmurxaysa haddii kale. Intaasaan ka eri. Dhibaanta waxaa la yidhi maanta hore u socday maariyaal, mar walba guulaysta, garabkiina ahay. Laakiin tolkii dee anigu isku daynay, tolkii keeni kari weyne. Mabeen baan anigu idiin sheegaa mase run? Si walba yeela keeni kari weyne in cabsaanina dhalo ugu jiraan. Markaan awood iyo xabad isku daynay oo ka hor nimi nimankii saraakiisha Garaa Cabdalle ee booliiska haystay, ee militariga haystay, ee wax walba sire, markaan ka hor nimin wax na soo ag istaaga waa weyne. Marka Warsangeliga sida online-ka idiin taageera ama Warsangeliga maaqirta online-ka ka taageera reeraha yaryar, waxaan leeyahay wallahi anu xalay baan idinka quustay iyo shalay, been idin sheegi maaya. Qalbigaa idinkama aha baashu, niyadna idinkama aha, runtaa idin sheegaya. Waa iska social media adeerow, social media. Marka de anigu social media waa ka hadalaa, bahashana dhabdhab waa ka dhignaa. Baashu laandheeranimo waxa kulanta ceelba lagu shiro, ergadaa lasoo wada yimaado, 10 reeroo Warsangeliga gooladooda lasoo galaan, jifo walba Warsangeliga meesha timaado, nin walba askariga yimaado, inaynu halkaa ku shirino, Warsangeli communique soo saarno, kadibna shirka 10-ka bisha toddobaad Ascaanood ka qayb gallo. Saasaan rag wax kula qaybsan lahayn. Laakiin wixii de innaga is eegnay, qof kaloo nuuxnuuxsada, qof kaloo dhaqaaqa, qof kaloo xabad ridi kara, qof carar carar baa la yidhi, carar.
Annaga wiilasha yar edbisanaynay, car noo soo gal. Kume kadhadii soo socda, kume soolkan kasoo dusaya, kaahayga ma aragtaa midigu lahaa xagee kaahayga 9-ka ilaa 1 oo 300 oo wiil baa saa ugu wareegsan. Warkana waa hayaa, saa soo geli kara. Kudhaceedi ma leeyahay? Xiniyaheedi ma leeyahay? Maya. Ilma online oo marka aan isdayn. Dad baa waxay dhaheen Axmed Cadow Deni baa isku dhiibtay ama waxaa tiri suldaan. Anu adeerkay baan la hadlay, Sida Absalaan. Sida Absalaan waan la garnaa. Waxaan ku adeer, Maakhir inaa dhistay ii diiday oo waanigii Cali Axmed Faatix baran keenay, waa ti doorasha ka dhacday, kasoo qaybgeli weyday. Calankii Maakhir laguma tusi karo. Maakhir inta ka tegay, Maakhir iyo Khaatumo inaan midayno oo waxa weeye Warsigel maanta waxay dhisaana diiday oo adiga halkaana soo qabtay oo anaga malcaada fadhina. Mid kalaan kula talinayaa marka, dowladda ballaaran ee aad adigu doonayso ee leedahay Puntland waxaan ahayn jiri maayaan, cadna weyn nooga keen. Marka waaya nidaam xisbiyaa ka jira, kah Cismaan Maxamuud baa haysta. Xisbi la dhaho Udug noo samay ama Cagaar ama Akhtar ama Sanaag iyo Highland iyo Bari, waayo gobolka Bari 8 xildhibaan baa kala soo baxa, cod waa ka helaya. Gobolka Highlandna cod waa ka helaya. Laba gobol iyo bar baan deganahay. Nimankaa ma jirta si raganimo leh oo cadquuleed waxaan ahayn intay doonto ha nagu qaadatee aanu maamulka ku wada dhisano. Xinihaygaan fuulaynaa, waxa weeye dhulkaygaanu istaagaynaa, codkaygaanu fuulaynaa, si raganimo leh oo tolnimo leh aan wax u qaybsanno. Cadquuleed naga ilaali iyo waxyaaba yaryar iyo yaanaan bixilba ka qabanba. Anugu nin gara Cabdallah baan, Ilaahay baa qab isiiyey, qab iga dhigay. Adeerkeena adaa ah Maakhiriga jeexjeexda oo qaatay maqaamku diiday. Haddaba meesha aan nagu wado wax nin weyn adeer aan ka doonano, inta nin raga oo laandheera ah intana shiriso, wiil garaa Cabdallah ama wiil qable oo Warsangeli oo kale inta doonto, xisbi Warsangeli leeyahay keen. Sidaa waxa weeye xisbiga Wadani 30-ka sano u sugay kursiga inuu qabsado, yoomna ayaama ku fariisanayna dhul iyo dad iyo waxa weye deegaanba meesha waa ku leenaha, laangaabna meesha kama nihin anagu, ma garata? Saanad ciidan iyo awoodna waa ku leenaha. Haddaa wixiiba diida kale ayaa taa talada naga qaada. Cadni weyn aan doonano oo rag sidii rag aan meesha wax uga qaybsano. Taladaa maantana waa ka eri yaqaan Facebook, haddana waa leeyahay, waana ku taagnaa. Anugu mar walba inaan madax noqdaan doonaya, anugu mar walba kursi baan doonaya, anugu mar walba qab yahan baa igu jira. Anigu waxaan tiraa konton kontonkaa wax ka doono diiday soo maaha. Sidii nin raga waxa weye kula ganaqsan inaan dhalinyarada baa tahay, ila maalin walba inaan wax naga jeexjeexdo oo maalin dhootunka qabato, maalin waxa weye abaanka qabato. Dee adeer hana dhamayne, wax noola haro in Cabsalaano. Cid kaloo wax kuu sheegi kartaana ma jirto, xitaa cid kaloo xitaa kula garnaqsan kartaa ma jirto. Adeer gacali, ilaa baana dilaya. Wiil Warsangeli oo kale oo meeshan kaala hadlay, wallahi kaala hadli karaa ma jiro. Nin libintaadana kuu qiri karaa ma jiro oo codad bay ku wada hayaan. Nin ku dhaliili karaana ma jiro oo aniga ahayn. Anaana ku dhaliili karaa, libintaadana kuu qiraya, kumana dhaliili kara. Duco iyo habaar midna kugu soo kordhin maayaan, inay commentiga iyo meelaha ka yuusaan mooyaane. Adeer gacali, runtan kuu sheegayaa, sidii laandheerihii inta aad ragga shiriso, adeer xisbi dhista dhe, maamulkina dhista, laba gobol barbaa leedihiin. Waxa weeye howlgalka Caalmadoona waa taageeraya, argixisada lagu sifeynayo, howlgalka Caalmadoona waa taageeraya. Adaan kuu soo noqday anigu, meesha adigu doonayso waan kula rabaa. Reeraha yaryar ee ilma aragtida waxaan leeyahay, nin anigu nin reer Garaadaan ahay, nin Garaa Cabdalaana waa ahay. Tiro iyo taariikh iyo tayacidii u gaarsaa ma jirto. Meesha tan anaa dimiyo daara may maqlaysaan. Saa markii aan doonayay maakta iyo waxa aan dhisay idinkii waxa weeye galay maaktii markii aan dhisay oo waxa weeye madaxweynihii la doortayna waa laydin waayey. Hal reeroo gaari keenaa la waayey, Cali Faatax la soo garab istaaga. Tii Khaatumada iyo maakta isku day waa laydin waayey. Ta si allaale saatiin garamayn. Anigu uga kurtun dambe aan ugu jawaabi maayo, meeshana kala hadli maayo. Kurtun dambe anigu challenge wada geli mayno. Ilaahay baa laandheera iga dhigay, laandheernimadoodana waa caddahay. Waxa maanta Sanaag isku haystay, ceelba isku horfadhiyey, daadeer waxay ahaayeen laba wiil oo soo adeer ay ahaayeen.